Dhibaato adag iyo ibtila ayaa lagu riday, xanuun baa jirkiisii ku dhacay, maalkiisii iyo awlaadiina waa laga qaaday. Waqad dahaba maaluhu wa maatat awlaaduhu jamiicuhum, maalkiisii oo dhan baa baaba'ay, awlaaddiisii oo dhanna way dhammaadeen. Fasabara calaa dalika sabran jamiila, wuu sabray sabar jamiila oo masal noqday, yacni iyo cibro ay dadku ku cibro qaataan oo lagu daydo lasoo qaato, yacni sabarkii nabiyullaahi Ayuub la yidhaahdo ayuu sabray wey. Ma uusan ka gu'in, marna kamuuna gu'in can cibaadati rabbihi wa shukrih. Isagoo sidaa loo imtixaamay, qalbigiisu wax yar isma bedelin, lisaankiisuna Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala iyo shukrigiisa yacni saacad kama gu'in. Xanuunka qabtay waxaa la yidhahdaa jirada lagu riday, jirkiisoo dhan baa xanuunsaday, ilaa la yidhaahdo lam yabqa min jasadihi saliiman ilaa qalbuhu wa lisaanuhu. Waxaa keliya u fayoobaa qalbigiisu taan buu ahaayo, qalbigiisu isma bedelin, lisaankiisuna wuu fayoobaa oo yacni carabkiisu waxba xanuuna ma qabanin. Yadkuru llaha caza wajalla bihima, inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, yaani xiskiisa iyo qalbigiisuna taan buu ahaa, lisaankiisuna waa u fayow yahay. Wa huwa fi kulli hada albala bala, yani imtixaankaasoo idil, saabirun muxtasibun, wuu sabrayaa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ajir ka malaysanayaa. Yarjuu thawaab Allahi fi alaakhira, daakiran limawlaahu fi jamiici axwaalih. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala thawaabkiisuu rajaynayaa aakhiro, Ilaahay buu xusayaa fi jamiici axwaalihi, fi leylihi wa nahaarihi wa sabaaxihi wa masaa'ihi, yacni habeen iyo maalin, subax iyo galab, wakti kasta dikriga Ilaahay buu hayaa subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa. Wa taala marduhu, xanuunkiisa ayaa dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub xanuunkiisii ayaa dheeraaday. Walazimahu, xanuunkaa wuu laazimay 18 sana, 18 sano ayuu sidaa u xanuunsanaa oo dhulka uu yaalay, oo yacni carabkaas uu Ilaahay ka xusaayo mooyaane, qalbigiisa taamkaa mooyaane wuusan xataa isqaadi karin. Wa kaana zawjatuhu laa tufaariqu sabaaxan walaa masaa'an. Xaaskiisu waxay ahayd Raxma ayaa la odhan jiray, mid aan faaruqin bay ahayd.